Duqayntaasoo intaas oo sano nagu soconaysay oo maalinba meel lagu beegsanayey, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Taargetka intaa leeg oo nala kula kacay oo Deni nagula kacay, annagu ma garanayno. Dowladda Puntland ee Deni baanan u haysannaa.
Iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa, halkaasaana laga soo raacay. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed. Waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugale halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbuh, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shalayto markii kiiskaasi dhacay oo markaba ay ma garanaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil, lagu dilay oo garnaylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay arlada. De awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa, halkaasaana laga soo raacay.
Halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergotoy. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay. Gobolkana waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa Heeg lala socon. Waxaa geeri labaad ah, Ceelbuh waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aan caasimadiisa joogo. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbuh. Waxay ahayd in gurmadka ugu horreeya uu u diro, waxay ahayd in dareenka ugu horreeya isaga uu ka yimaado, waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska, waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadalsiiyey aamuskiisa iyo dareen la'aantiisa, aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadalsiiyey. Waxaanu leenahay, waa gobolka, mudana madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarrayso, adaa madaxweyne kaa. Falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aada xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi madaxweyne cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogna waa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim si xaqdarra ah. Duqayntaa iyo dilkaas oo lagu soconayey ilaa 2005-tii, haldoor iyo dhallinyaro ahaan iyo qayb maalin kasta marba mid la dilaaya, haddana madaxdii iyo simadii iyo dhaqankii la marayo. Waxaanu mudaharaad ka nahay nabadoonkaa lagu dilay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ee haldoorka Buursangeli ahaa. Duqayntaasoo intaas oo sano nagu soconaysay oo maalinba meel lagu beegsanayey. Haddii ebeyd maayo, dalakani saraakiil buu leeyahay, cuqayl buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Looma soo wargelin, annagu ogeysiis iyo taargid midna ma ogin. Nabadoonku isimadu ka mid ahaa, halkaasuu ka baxay, gurigiisii buu ka tegey oo degmada Ceel buu ah, gurigiisii oo degmada Badhana buu u socday. Saddex gantaal baa lagu dhuftay. Taargetka intaa leeg oo nala kula kacay oo Deni nagula kacay, annagu ma garanayno. Dowladda Puntland ee Deni baanan u haysannaa, waxay tahayna waa ka waajib gudanaynaa. Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hantiqaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dawladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna, annagaa si dhaqsaa uga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Puntland, annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay dishay. Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba, Puntland ha dhacdo. Gobolka Sanaag ka sameeyana dib soo geli maayo. Madaxweynena nooma aha.
Doonadii salaadiintii waxa uu ku samaynayo, Ilaahay waxaanu ka barinay Ilaahay ha rido. Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo. Gaaladu ha jabto. Waa gaalo, waa gaalo, Puntland waa gaalo. Ha dhacdo, ha dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay fashilkaa foosha xun. Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ha la dilo, hana la idin maamulo, yeeli maayaan, maba yeeli karaanba. Maxaa loogu aari karaa? Xaashaa kale, reer ninka reer ma dilin, qabiilna ma dilin, maamul baa dilay. Maamulkaasoo futada dhulka loogu dhuftay, isaga iyo hooyadiiba, isaga iyo hooyadiiba argagixisa, argagixisadii falkan argagixisanimadana geysatay oo soo afjaray.
Sidaas weeye. Ma Meesha tan qabiil qabiil la yiraahdaa intuu soo duulay dee ismadayda ma leh.
No, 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 Adeer, waa Xaaraantaasi.
Waxaan waa system.
Adeer, isim In adeer waa system. Idinkana waxa ayaan la idinku maqlay xaaraam. Isim baanu dilaynaa. Ma isim baa ninkan dilay? Ma isim baa wax sameeyey? Ma qabiil baa ninkan dilay? Argagixisaa dishay. Argagixisadii dishay futada dhulkaa loogu dhuftay, hana la caydhiyo, subaxii ha lagu dareero. Maxaa kaloo meesha yaalla? Ninkani qadiyad buu dhintay, qadiyad uu dhintay ka dhabeeya. Qadiyadaasoo ahayd warniyo masiirkiina iyo arrimihiina inaad ka tashataan. Haddaad doontaan jin keena meeshaba, jinkii madmadoobaa ma garan. Haddaad doontaan keena, haddaad doontaan gebigeedaba guba, haddaad doontaan laba galay ka dhig meel allaale meesha
Soo maahan Imaaraad baa dee annaga iyo Imaaraad baa is arkayna marka.
Wala iyo bil
Markaasaan annaga iyo Imaaraad wada xisaabtamayna. Puntland horta nala kusoo dhuumanaya meesha laga saaro.
Idinka iyo Imaaraad Wakaa, fiiri.
Annaga iyo Imaaraad aanu gaar u wada xisaabtanno marka.
Imaaraad markuu dhulkiina idinku qabsado, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo.
Wixii markuu soo dhigay gareeska.
Kelmadaasaa baan odhanaya. Imaaraad meerkan meeshan idinku qabsadaa is arka, laakiin horta kan iska saara. Ninkani wuxuu dhintay qadiyad la yidhaahdo war dantaydan anaa ka tashanay, dalkaygana anaa tashanay. Chinaan keenaya, Ingiriis baan keenaya, Maraykan baan keenaya, waxayga ciddan doonaan u saxeexaya. Soo qadiyaddaa umu dhiman ilaa calaykum taa ka dhabeeya. Intaasaan idin leeyahay. Idinku markaa Maraykanna ha idinku qabsado, Imaaraadna ha idinku qabsado, ciddii idinku qabsataba ha la arko. Laakiin hadda waxaan meesha taagtaagayna wasaqda war madaxa xabad kala dhacaya. Waa idin salaamaya.
Ceergaabo iyo salaantu ma iska rogi lahaa.
Warbalmirow.
Salaantu ma iska rogi lahaa, salaantu ma iska rogi lahaa horta Ceergaabo iyo kaadi. War horta salaamullahi calaykum. War waa in islaami dhammaantiin. War Ceergaabo, anigu su-aal baan dhex raacsanayaa, su-aashaas waxaa la iga jawaabo. War niyahow, ninkan Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Samri iyo iimaan dhammaanteen Ilaahayna hanaga siiyo beelweynta Maxamuud Harti. Ta labaad, anuma waxaan doonayaa inaan ogaado ninkan waa la dilay, maxaa loo dilay? Sabab wax caqligal oo mataqaanaaye.
Hal sabab baa la sheegi karaa oo ninkaas uu dhiman karo.
Sabab.
Hal sabab buu u dhiman karaa, halkaas sabab buuna u dhintay.
Waay.
Ninkaasu inuuna argagixisaan cid walba waa og tahay, inaan godob kaleeto lagu lahayna cid kasti waa og tahay. Halka uu u dhintay oo u dhiman karo oo iska caddi waxa weeye waa saxiixii ay diideen ee Imaaraadka ee ahaa Laasqoray in xero ciidan oo Imaaraad laga dhiso.
Taasaan u baahana in layga jawaabo aniga bas. Taasun baan u baahana in layga jawaabo anytime.
Daacish Cumar caawo kale maaha habeenadii falanqade.
Waa taasoo keliya.
Waay, muxuu u dhintay? Maxaa loo dilay? Maxaa loola jeedaa isaga dilkiisa? Yaa la leeyahay
Waraadhe waraadhe, qolka yaa haya adhimka, cidna yaa maturin sida.
Ha, yaa la leeyahay?
Nin adeer, ninkan waxa loo dilay annaga kuusha soo su-aasha maaha waxa rabtaa.
Ha ku tusaale qaataan. Su-aashaasun baan doonayaa anigu bas. Waay baa
Haye, anaa kaaga jawaabay hadii suqu. Niyow, ninka waxa loo dilay, waxa dilay nimanka Puntland baa dishay horta ninkan. Sidiisa maamulka Puntland baa dilay ee gaamuray ee magaranaysa arrinkan maamulkaasaa ka dambeeyey, isagaana dilay. Waxaana loo dilay wax kale maahee, waxa weeye kuwa ka sarreeya loogu hanjabay, salaadiinta ka hor sarreeya. Nimankii halkaa tegey ee maantidhowda halkaa tegey Waxay sameeyeen wax allaale iyo wixii halkaa la tagay noo saxiixay diideen. Macdantii bay diideen, Imaaraadku inuu waddanka yimaaday diideen, nidaamkii oo dhan bay diideen. Sababtaasaana ninkan loo dilay, waana ragga ugu cadcadaa. Ninkan waa ninkii raggii soo noqday buu ku jiraa. Waa ninka Saciid Cabdilaahi Dilin la sawiran weeye. Eeg, waa ninka la sawiran. Ma waxaynu oran karnaa argixis? Waa argixis oran karnaa? Shalay buu la sawirnaa. Waxaas in lanaga dhadhiciyaa la rabaa, la argaxisaa dishay. Waxaa la rabaa in layna yidhaahdo shalay
Ise see uu yahayba maba noqon karo dee, isinaba kuma noqon karo dee.
Waxaa la rabaa, eeg, waxaa la rabaa in laynaga dhaadhiciyo beritoole Puntland ay warka laga sugaya waxa weeye shalay bay
Ise isagu argagixisan oo sida Cabdilaahi Denina waa argagixiso.
Waa argaxiso dee. Hadda way
Isagaa soo dhaweeyey oo ilaa madaxtooyada Puntland kusoo dhaweeyey.
bilka bay soo wareegay. Aan dhamaayo.
Waa argagixiso isaguna dee.
Aan dhamaayo. Marka ninkan niman hore, aan dhamaayo inaadan nimankan ninkan laba nin oo hore mise saddex caaqiloo hore oo ber xilligii Jamaala baa la dilay, argixisa lanagu yiri baa dishay. Laakiin waxaanu ogaanay maanta faliila alxamdi in kantalada lanjoojo Puntland ina layso, laakiin aan dadkeena aan layn argixis. Wax la yidhaha argixisa innaga inaan laynba. Haddii ay saa arrinkaas yahay oo laynagu yidhahdo xitaa Imaaraad baynu haynaa, halka qodob ee maanta innaga dhalinyaro ahaa inaga saara waxa weeye calankan in meesha laga qaado, halkaa laga rogo, innaga iyo Imaaraadaan isqabsano, innaga iyo Maraykanna isqabsano. Waxaa Puntland layaa magaca Puntland meesha laga saaro. Ha magacaas waa jinaabo weye. Hadda wixii ka dambeeya jinaabo noqday, wuu jinaaboobay sida.
Absolutely. Runta Ceergaabo waa dhegeystay ragga dhammaan. Niyow, xaqiiqada marna lagama tago. Mowduucanna kolley waynu ka wada warhaynaa, waynuna ka dheregsanaa. Siduu ninkii Maxamed ee Mareexaan ee halkaa fadhiyo, hadda ninkaa Daacishtaa fadhiyo, hadalkuu ka dhawaajiyey unbaa saxa. Waxayna sax ku tahay, sideedaba marka dowladii ay duqeyn geysanayso ama ay dowlad garab ka siinayso qolyo argagixisaa, horta gantaal ka dhacaya qiimuu ku fadhiyaa, waana taargado, waa laga soo shaqeeyaa. Maxaan ku idhahdayy, sidaa aynu ka wada warhayno, GPS kaas kolley horta wuu jiraa, waana maste howlgalkani fuul muu noqdeen haddaan odayga lambarkiisa ama telefoonkiisa aan jib lagu xidhan oo lagu dabagelin ama gaarigiisa aan lagu xidhan. Haddaba su-aasha meesha taalla inaad waxay tahay, runtaan isu sheegnay, xaggay silsiladani ka taxan tahay ah isimada? Hadda anigu hadallo badan oo aanan xogaal u ahayn oo aanan ka dharagsanayn baan iminkii maqlayay, waana sababtaan in badan waa aamusnaayaan u dhegeysanaya dhalinyarta. Hadalladaas waxay ahaayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan, Ilaahay ha sharfe, inuu isagu shirkan ka ahaa shir guddoon, uu yidhi anigu ansixintun baan leeyahay. Micnihii wuu ka gabaday isagu calaa ayati xaal.
Cabdisalaan anaba kuu sheegay, wuxuu yidhi Siciid Cabdisalaan, anigu saxiixa guud un baan leeyahay, laakiin dad bay ka go'daa oo caqlada
Absolutely.
Nimankii ka go'aysa waa kuwa la laynayo, kuwa la laynayo caaqilada weeye.
iyo shacabkay ka go'daa. Ninkanna wuxuu ahaa caaqiladii ugu horreeyey ee aad iyo aad ugu adadkaa, maadaama uu xogogaal badanna uu yahay, nin reer Laasqoray yahay, ee buurta iyo macdantana nin weliba lug kule uu yahay.
Waa iska saxiixi karaa
Haddaba garata.
Way isla
Marka ninkani raggii aad isaga soo taagay buu ahaa.
Marka halkaa waxay nooga cad isla Cabsalaan gaarigiisa laftigiisa inuu jib ku xidhnaa oo jib lagu soo xidhay, ninkanna lagu soo dabagalay, maalmahana uu gaariga suldaanka watay, Suldaan Siciidna uu dalkaba ka baxayo, isagoo Itoobiya tegey.
Oo saxiixa aad u diiday, ma garanaysa.
Micnihii attention buu Suldaan Siciid qaata. Isaga laftiisa waa loo socday, waana la doonayay. Cidna kamay dee faceka kamay laabanayninoo shalay baa adeerkiisoo reer dee reer Cali Shiraab baaba lagu dilay Laas Qoray, waynu ka warhayna, Al-Shabaab baa lagu soo gabaday. Laakiin nin xogagaala buu ahaa, wuuna ogaa dhacdo kastoo mandaqada ka dhacaysana. Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan waa ninka u dhuun daloole ka warhaya. Bilxaqiiqa runta markaan isu sheegno, tan laftigeedana howlgaladan waxbuu ka ogaa, waana sababtuu naftiisa ula baxay oo gaarigiisina inaan uga tegay, uuma marba gaari u raacay, markii dambena dalka uga baxay. Marka haddaba mid baa meesha taala, niman yahow. Xamar hadda haddaynu koonfurta oo kale eegno, waxaanu ka warhaynaa cuqaal fara badan oo Al-Shabaab la shaqaysata oo ninka xataa Hawiye ama Abgaal ama Wacaysle ha noqdo ama qoladaa kaleba ha noqdee, isin dhaqameed u jooga Al-Shabaab inuu jiro oo magaalada Muqdisho gudaheeda soo galo oo uu saldhigyada joogo, maxkamadaha uu taagan yahay, dowladduna ka warhayso, haddana lama taargad gareeyo, lama duqeeyo, lama toogto, lama qabto. Sababtoo ah waa sharaf iyo cimaamad reer baa la idhahdaa. Haddii la taabto, deganaanshaha iyo xasiloonida dalkan ayaa faraha ka baxaysa.
Sidaa awgeed lama taabanayo, waayo ninka askariga ee dowladda hubka u sidee ciidamada qalabka sida ah isaguu eeganaya. Wuxuu ku eeganayaa isagaa isim dhaqameed ah, isagaa nabadoonkiisii, isagaa qorigiisa saxeexa. Askarnimada maalinkuu soo qoranayo waa ninka gacanta qabtay dowladda u dhiiba. Kana Al-Shabaab u tegigayana isagaa gacanta qabta oo Al-Shabaab u geeya. Marka waa eeg, waa kii cadaystay wuxuu yahayba, lama taarget gareeyo. Laakiin waa loo taarget gareeyey ninkan. Waxaa loo taarget gareeyey waxaa la arkay dadkiisu inaanay laa daara walaa naafac inay yihiin, dhibna inaanay lahayn, dheefna inaanay lahayn, waxna aanay cid weydiinayn, iyaguna la jeclo dadkoodii iyo deegaankooda midna inaanay ka qabin. Waana loo bareeray. Imaaraadnana dantiisa si kasta oo u gaari karayo, cid u layn karo u laynaya, wuxuu madax goosan karana wuu madax goosanaya. Marka ilmada reer, xaqiiqadu waxay tahay waynu ka warhaynaa waxaan inay inaar assassination tahay soo taxan, ninkana uu diidanaa mandaqada waxyaabaha ka socda iyo damaca Siciid Deni. Isagoo intaa ka ordaya buu hadalkiisa caddeeyey uu pointan u yeelo, sumadna u yeelo, yidhi dowlad federaala oo hadhow maxkamad aanu Imaaraad hadduuna dhaco, dowlad dhexe oo maxkamad adeer la aada go'aankan ha gaadho hana soo saxeexdo. Annagu shicib baan ahay, maamul goboleedna waxayga kuma saxeexayno. Waa go'aan cad. Inta loo dirayna waaba inta calaa taxal. Nuxur kale kana waynu haynaa, hadalkana qodobkiisa waynu haynaa. Maxamed naad baan u salaamaya, aad buu u sharfan yahay.